Waan sameynaa dheer socda. Waxaynu u baahannahay saddex edit text baynu u baahannahay. Markaa ka koowaad waxaynu odhanaynaa magacaynu ka dhiganaa in magaca la soo geliyo. Input typekiisana waxaynu ka dhiganaa text. Markaa ka koowaad ID-giisa name baynu odhanaa, name baynu ka dhiganaa. Ka labaadna waxaynu ka dhiganaa form baynu ka dhiganaa, typekiisana form baynu ka dhiganaa. Ka saddexaadna email weeyaan. Markaa imika waynu haysanaa saddexdii edit text waynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay markaa imika inaynu isku xidhno ayaynu u baahannahay. Horta wixii hore ku jiray oo dhan iska saara, iska clear gareeya. Wixii hore inagu jiray oo dhan ba iska saara. So code fresh meesha kusoo galo iska wada saara. Intaas unbaad kula soo hadhaysaan. Marka waxaynu u baahannahay edit text. Hal button ood ku darteen, soo ma? Marka waxaan isku xidhanaa viewgii iyo variableskan aynu samaysanay aynu isku xidhanaa. Marka imika intaas way noo dhammaystiran tahay. Qaybtii viewga ahayd waan sameynay, codekiina waxaynu isku xidhnay variablekii aynu samaysanay ama objectkii aynu samaysanay iyo viewskiina inagaan isku xidhnay. Marka waxaynu u baahan nahay imika inaynu datada text view aan ku jirta edit textka inaynu database gelino. Marka function baynu samaysananaa, waxaan odhananaa save user oo kale aynu odhanaa. Function baynu samaysananaa, save user baynu odhanaa. Marka halkan waxaynu gelinaynaa trade-kii baynu gelinaynaa. Deet waxaan odhanaynaa database-keenu ka samaysananaa object. Deet waxaan odhananaa markaa db baynu soo kaabsanaa, db dot user dot insert. Marka imika halkan waxaynu doonaynaa inaynu save garayno saddex value baynu database ku save garayno. Waxa weeyaan nameka, phone numberka iyo email. Marka waa inaynu ku noqonnaa entitygeeni. Entitygeeni muxuu ahaa? First name, last name iyo ID buu ahaa. ID-ga isagoo iska daynaa, first namekii waxaan ku bedelinaa full name oo waa string. Maxay noogu xigay? Phone number ayaan raacinaa, phone number baan raacinaa. Waxaa inoogu xigayay Email baa soo isna string baan ka dhiganaa. Haddaba eeg, waynu bedelnay, soo maaha? Entity-gii MySQL-ka caadiga koodhka marka la isticmaalayo, dad entity aad bedesho, maxaa la isticmaali jiray? Ma xasuustaa? Table badi ba imika waxaad doonaysaa inaad attribute kusoo darto amaad ka saarto mid hore inaad kusoo darto doonaysaa amaad typekiisa bedesho. Keywordkii wixii la isticmaali jiray class alter baa la isticmaali jiray, alter baa la isticmaali jiray. Ma xasuustaa? Marka doonayso table attributeskiisa inaad wax ka bedesho, table already samaysan marka doonayso inaad wax ka bedesho. Marka Android ku kala duwan yahay, alter lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa wax migration la yidhaha, database migration baa la yidhaha. Marka database migrationka imika haddaynu saa ku run garayna, applicationka wayna diidaya, waxay nagu odhanayaa waxbaad bedeshay. Marka migrationka imika dhigan mayno, yara complex weeyaan, wuu idinku yara adkaanaya. Marka waan qaabka error bay noo soo saaraya, waan isla arkanaa marka errorka saa loo fix gareeyo. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay ID-ga ma doonana imika inaynu eg waxaan kasoo gelinaa taga, sooma? ID-ga in inagu qorno maa, waan isagu maxaa la odhan jiray marka ID-ga? Auto increment baa la odhan jiray, automatic increment. Marka waxaad samaynaysaa halkaa maaragtay primary key ku qoran tahay ayaad bracket ka furaysaa. Marka waxaad qoraysaa auto generate ayay true ka dhigaysaa, auto generate bay true ka dhigaysaa. Markaas auto generate bay true ka dhigaysaa. Marka waxaynu ku noqonnaa halkan. Markaa si aynu haddaba u samayno halkan, waa inaynu objectgii gelinaa ama data classkii. Waxaan jeedaa data classki inaynu gelinaa ama entitygii. Markaynu saa u gelino, ID-gii buu doonayaa marka ugu horeysa inaynu gelino ID-gii. Markaa waxaynu odhanaynaa ID-ga automatic increment buu ahaa, soo ma? Zero baan iska gelinaa, waa isaga automatic u generate garaynaya. Full namekiina waxaynu odhanaynaa name text ma halkan dhiganaa, name dot text dot to string baa odhanaa. Maxaa inoo hadhay? Phone kiista, soo maa? Isna waxaan odhanaynaa phone baynu odhanaynaa. Marka phoneka aynu halkaa gelinay waa kee? Ya phonekan iyo namekan iyo waa kuwe? Waa edit-textki weeyaan, edit-textyadii weeye, waa kuwa halkan inagu yaala, waa kuwan eg, name dot text. Marka sida u kala horreeyeen baynu kala gelgelinaa. Imika waxaa inoo haray emailkii, soo ma? Email marka waxaan gelinaa email dot text dot to string. Intaasay nagaga dhantaa. Waa name dot textkii, name dot text, phone dot text, email dot text, oo ah maxaan ku dhahdaayay edit-textyada value ku jiray. Marka maxaa inoo dhiman? Inaan trade-ka start garayno. Markaas kaan run garayno. Halkan aynu update-ka isticmaalnaa ayaa first name bay nagu sii jiray. First name-na waynu ka remove garaynay, soo maa? Entitygeena kuma ku jira first name, kuma jiro. Full name iyo phone number iyo email baa ku jira. Marka halkan inaynu ka bedelno weeyaan, aynu nidhaahnaba aynu nidhaa update-ka markaan isticmaali doono weeyaan email waxaan odhananaa phone baynu odhanaa, phone number baynu odhananaa, kana phone baan odhananaa, Phone baan odhanaa. Waxay noo dhiman intaynaan halkaa dhaafin, waxay noo dhiman intaynaan run garayn inaynu buttonkan aynu click ku xidhno, save buttonka. Waayo haddaynu imiga eegno, waxba kuma jiraan, waayo clicktii kumaynaan xidhin, click kumaynaan xidhin. Marka waxaan u baahnay inaan click listener ku xidhno. Waxaan save button sidaan click listener, deeto waxaan call garaynaynaa save user functionkaasaan call garaynaa. Click listenerka waxaa la dhigaa intaa maaragta on create-ka, functionka on create-ka la yidhaha dhexdiisu ayaa la dhigaa, waayo halku ka bilaabmayo executionka. U crash garoobo imiga applicationka. Markaan aragna errorka. Eeg, waxaan nagu leeyahay "Room cannot verify the data integrity. Looks like you changed the schema but forget to update the version number." Changes baynu samaynay, soo ma? Oo attributeskana qaarna ka saarnay, qaarna aynu kusoo darnay. Marka waxaynu tegaynaa classka database-ku inagu samaysan yahay baynu tegaynaa. Waxaan tegaynaa classka database-ka. Versionkeenu waa maxay imika? Waa one, soo ma? Version kumaynu kordhinaa, two may odhanaa. Markaan sameynayso waxa weeyaan new version baa yimid, attributeska cusub qaado, kuwii hore iska saar. Kan imiga aynu data gelinaa. Data sample maynu iska gelinaa. Markaa save intaan crash garoobaya errorkaas. Marka migrationkan idiin sheegay buu doonayaa migration from version 1. Maxaan ka nimidnay version 1, soo maa? Maxay nimid 2. Marka waxaan ugu leeyahay waxaa la doonayaa migrationka inaad samayso, ya inaad migrationkii samaysaa la doonayaa. Marka waxaan tegaynaa migrationka imika ma samaynano, waxaan tegaynaa database classkan tegaynaa. Deeto halkaas baynu tegaynaa, waxaan ku qoranaa halkaa dot, halkaa ma aragtaa, waxaynu qoranaa fall back to destructive migration. Intaasaynu ku darsannaa. Marka intaas waxayna leedahay migrationkii aynu gelinahay ayaa looma baahna. Marka datadii hore hadduu qof user hore jiray, data hore ugu sii jirtay, uu ka saaraya datadii hore, uu clear garaynaya.
Database imika inaynu xogtaa ka helnaa. Waxaa inagu jira, waxaa ku qoran Axmed Cali Axmed oo full namekiisa, lambarkiisa oo ka, emailkiisa oo ka. Ku labaad baynu haddana gelinaynaa. Ka kii labaadna soo galay, soo aragtaan, Ali Axmed Maxamed Jaamac, lambarkii, emailkii. Ma dhantay halkaas? Waxaynu ku daranaa markaa intaa horta sameeya. Deeto waxaynu samayn doonaa list baan samayn doonaa, in list lagu soo akhriyo datada ayaan sameynaynaa. Markaa taa xiisada dambe aynu samayn doonaa in list lagu soo akhriyo. Deeto markaad mid aad kala garayso, aad update garayn karto, aanad delete garayn karto. Marka another page kale aan samaysan doonaa oo la yidhaahdo edit user la yidhaahdo. Marka edit userka waxaynu samayn doonaa, in dhex dhigi doonaa intan un baynu soo koobiyeysananaa. Intan soo koobiyeysanan baynu buttonkana update ka dhiganaa. Deeto marka userka la kala gareeyo, ID-giisaynu qaadanaa. Waxaan odhanaa userka la kala gareeyay datadiisa soo akhri. Deeto datadiisa mise loo ma la soo akhriyey, waxaynu kusoo display garaynaynaa edit inaynu kusoo display garaynanaa. Haddaan doono waxaynu sameynaa codekan hore ma iska wada saarnaa mise iska daaya? Ya waan ka saarnaa si aanu idin confuse garayn ba insert ko keliya ku daysanana. Marka imika projectgaas wuxuu u gaar yahay uun intaa yare database kala gelin buu ka shaqeynaya guddigiisu. Wixii hore oo dhan way ka saarnay, intaa yar buu qabanaya. Marka si fiican buu database idin fahansiinaya insertionkiisa. Waxaa noo dhiman inaynu markaa ku darno inaynu datadaas soo display garayno, aynu list kusoo display garayno. Recycle view baa la idhaha, isticmaali doonaa hadduu Ilahay idhaa. Saas markaa yeeli doonaa hadduu Ilahay idhaa.